Door intee leeg ayuu ka qaadan karaa xiriirka ay dowladaha kale la sameynayso Somaliland shirkan dowladaha adduunku?
Wadamadan dhammaan imanka innaga lidka ku ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo horumarkeedu ma laha inta badan fulin.
Imaaraadka oo kale xiriir wanaagsan baynu leenahay. Ma noqon karaa dalka labaad ee xigay ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland?
Ictiraafkii iyo Somaliland markii stageyadii beesha caalamka ay kasoo muuqatayna, markii waxaa la isweydiiyey locationka ay ku dhacdo, waxaa la ogaaday in dhulka inta ugu muhiimsanba ay Somaliland oo dowladoo cid kaleba maamulo, iyadoo un ismaamusha ay waxa weeyaan gacanta ku hayso.
Sanadkii hore waxaan ogeyn khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu diiradda ku saaray dhanka dekedda Berbera iyo khayraadka. Sanadkan maxaas leedahay way tahay fursadda aynu la wadaagayno caalamka?
Masar iyo Soomaaliya xukuma soo kordhisa, waxna uma qabato, laakiin nidaamkan political tensionka inta badan iyadii Etoobiya ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka dhigataa waxay soo ku arbushtay Etoobiya ay iyadu haysata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu sanadkii labaad oo xidhiidha ka qayb galay shirka dowladaha adduunka oo ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba ka qaybgalka shirkaas iyo doorka uu ka qaadanayo qadiyadda raadinta aqoonsi buuxa ee heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa falqeynteenan doorka uu ka qaadanayo maalgashiga iskaashigeeda caalamiga ah iyo sidoo kale xidhiidhada Somaliland ay la leedahay dunida kale. Waxaana inala falaqeyn doonaa oo arrimahaasi si faahfaahsan inoogu caddayn doonaa madaxa kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Beder, Cabdi Axmed Digaale. Bal marka hore Cabdi Axmed Digaale ayaan kusoo dhaweynayaa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu faahfaahin kooban naga siin doonaa shirkii dowladaha adduunka ee ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shirka madaxweynaha iyo wafdigiisu uu ka qayb galay ee Imaaraadka wuxuu daba socdaa, uu qeyb weyn ka yahay shirar labadii sane u dambeeyey madaxweynuhu ka qayb gelayey oo qadiyadda Somaliland iyo fariimaheedaba kor lagu qaadayay in beesha caalamka ay Somaliland kaga jirto frontline-ka iyo iskaashiga caalamiga inay xoojiso Somaliland. Shirkan maanta waxaa ka horeeyey shirkii dhacay 11-kii bishii labaad ee 2015-kii, 2025-kii Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhacay. Shirka waxaa kasoo qeyb galay 130 dowladood iyo waxa weeyaan ururada caalamiga ah. Shirkaasoo ajandihiisu ahaa iskaashiga caalamiga ah iyo in kor loo qaado xidhiirka dowladaha adduunka ka jira. Kulankaasi 2025-kii ee kulanka ka horeeyey ee sanadlaha u dhacaa waa kulan meeqaamka Somaliland iyo maanta stageka ay taagan tahay kulamadii doorka weyn ka qaatay ictiraafka Somaliland loo odhan karo meelihii laga soo riixay buu ahaa. Xilligaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan fursad dheeraada baa la siiyey in uu stageka waraysi ku bixiyo oo Somaliland iyo qadiyadeeda iyo inay maanta tahay dal amniya, mas-uuliyad weynina ka saaran yahay waxa weeyaan horumarkeeda iyo inay beesha caalamka ay la wadaagto danaha caalamku wadaagaan. Shirkaas image weyn buu Somaliland ka bixiyey oo positive ah. Kaa waxaad barbar socday oo ka dambeeyey shir weyn oo ama safar muhiim ahaa oo madaxweynuhu ku tegey dalweynaha Kenya, oo halkaa uu kula kulmay shirguddoonka baarlamanka Kenya. Markii dambena uu safaaradda shir weyn lagu qabtay halkaa ka khudbadeeyey, beesha caalamkuna kasoo qayb gashay. Madaxweynuhu halkaa fariin xoogan buu ka gudbiyey. Shirkaa waxaa daba socday oo ka dambeeyey, isaguna aada muhiim u ahaa, waa shirkii 19-kii bishan ka dhacay dalka Switzerland. 130 dal ayaa kasoo qayb galay madaxweynayaashoodii. Waxaa kaloo joogay 3000 oo hogaamiye oo madaxweynayaasha dalalka iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo isugu jiray bangiyada caalamiga iyo maalgashadayaasha. Aad baa kulankaa muhiimad weyn iyo waxa weeyaan uu Somaliland ugu lahaa qadiyadeeda in fagaaraha lagu arko oo madaxdii Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminaya halkaa lagu arko. Shirkaa waxaa berber socday sideline meetings, waxaan la yidhaahdo shirarka baal socda ama shir duceedyada ay u naqaano. Shirarka madaxweynuhu wuxuu la kulmay madax badan oo beesha caalamka ka socota, oo ugu horeeya dalka Maraykanka oo saraakiil aad meeqaamkoodu u sarreeya halkaa lagula kulmay, oo special arrangement loo sameeyey kulamo uu kula kulmo madaxweynuhu saraakiisha beesha caalamka ka socota si khaasa. Somaliland siyaasadeeda iyo xidhiidhkeeda caalamiga.
Waxa weeyaan door weyn buu ka qaatay, fariin aada u xooganna beesha caalamka loo gudbiyey. Shirkan maanta, shirweynahan halkan lagu qabtay, qadiyadda ama waxa weeyaan ajandaha lagaga hadlaya waa government building baa la yidhahdaa, waa dhisidda hanaanka dowladaha iyo xoojinta xidhiidhka caalamiga ee iskaashiga ee Somaliland. Guul weyn iyo meeqaam siyaasadeed bay u tahay shirarka madaxweynaha iyo wufuuddiisa ay ka qayb gelayaan. Marka waxaynu odhan karraa kulamadan iyo safarada madaxweynaha ee fagaareyaasha caalamiga ah iyo goobaha la isugu yimaado ay Somaliland iyo wufuuddeeda iyo madaxweynaha oo hogaaminaya ay kaga qayb gelayaan door muhiima iyo kalsoonida beesha caalamka iyo horumarka Somaliland iyo maalgashigeeda iyo juqraafiga ay ku taalla, khayraadka uu leeyahay iyo muhiimadda beesha caalamka uu leeyahay ayuu door weyn ka qaadanayaa safarada iyo kulamada noocaasa in fagaarayaasha la isugu yimaado.
Shirkan dowladaha adduunka ee ka dhaca magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, sanadkii labaad oo xidhiir uu madaxweynuhu ka qayb galay, sidee buu uga qayb qaadan karaa ama door intee leeg buu ka qaadan karaa helidda aqoonsi buuxa inay hesho Somaliland?
Wuu ka qayb qaadanayaa, door aada muhiim u ah buu ka qaadanayaa. Dalka Imaaraadku waa wadamada aynu iminka very close friendska aynu nahay. Imaaraadku maanta kulamadan muu bilaabin. Innaga xidhiidhkeena Imaaraadku wuxuu bilaabay siyaasiyan iyo ganacsi ahaanba 2016-kii barnaamijkii weynaaye maalgashiga DP World. Barnaamijkaas wuxuu ahaa, mu ahaynun barnaamij laablakaca, laakiin barnaamij Somaliland iyo Emiratisku ay ka wada shaqeeyeen oo marka horeba signal ah in Somaliland ay adduunyadu la macaamili karto dad dal stable oo waxa weeyaan degan oo mashaariicda iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba laga share garayn karo inuu yahay, oo comparative advantage dee lagula dhaqmo. Waxa weeyaan in Somaliland ay laisweydaarsan karo danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaalaba. Marka horeba barnaamijkaasi halkaasuu salka ku hayay, waxay markaa nagu soo bilaabmay mu ahayn. Markaa shirkan maanta socdaana waa shir weyn, madaxweynuhuna khudbad buu ka jeedin doonaa, warbixintii waa loo diyaariyey. Somaliland aad bay maanta diyaar ugu tahay markay stageyada iyo fagaarayaasha noocana in marka ay tagto qaabkay u gudbiso fariinta Somaliland. Marka door weyn bay ka qaadanaysaa in waxa weeyaan kulamada noocaasa iyo kulankaa maanta shirweynaha ka dhacaya Imaaraadkaba in Somaliland ay qeyb ka noqoto.
Imaaraadka oo kale xiriir wanaagsan baynu leenahay. Ma noqon karaa dalka labaad ee xigay ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa, anigu waa wadamada nimanka ugu rajada weynahay inuu Somaliland very close friendka uu yahay, waana wadamada imanka innaga inaynu adduunyadan ka qayb galno saaxiibada dhow aynu nahay ee inta badan ka howlgala platformska noocaasa inaynu kasoo muuqano, isagaana inagu marti qaado oo shirarkan waaba halkan kasoo bilownay in doodaha Somaliland ba ay ka dhashaan iyo ictiraafkeeda. Marka wuu noqonayaa, waana wadanka labaad buu noqon doonaa mustaqbalka sida muuqata. Wadamo kaloo fara badanina way oo ama inagana gaar saaxiib u nahay, isagana ay saaxiib yihiin, ayaa iyaguna waxa weeyaan arrintaa la dhacsan oo aada soo dhaweeyey. Waanay muuqataa iminka in Somaliland arrimaha noocaasa cid kala shaqeysa oo xoogan ay gacanta ku hayso, sida Imaaraadka iyo wadamo kale oo aynu xidhiir la leenahayba. Marka wadanka labaad uu noqon doonaa Imaaraadka mustaqbalka.
Door intee leeg ayuu ka qaadan karaa xiriirka ay dowladaha kale la sameynayso Somaliland shirkan dowladaha adduunku?
Wuu door weyn buu ka qaadanayaa. Waxa weeye Somaliland adduunyadan horta waxaa jira waxa la yidhaahdo iskaashiga caalamiga ama mutual interest waxa la yidhaahdo. Dunida dal gaar u taagan oo odhanaya anaa gaar u taagan oo sidaa ku survivaya ma jiro. Marka nidaamkan iyo siyaasaddan arrimaha dibadda aynu ku soconnay imakaba dalal badan oo saaxiiba inala riixaya stageyada inaynu kasoo muuqano. Dalal badan oo aan saaxiib nahay oo close friends aynu nahay baa imaka lobbyga iyo shaqadan iyo inaynu waxa weeyaan fagaareyaasha adduunka ka qayb qaadano oo danaheenu isku xidhan yihiin, siyaasiga iyo maalgashiga iyo arrimaha amnigu isku xidhan yahay, ayaa hawsheenna wax ka riixaya. Marka dalalka inala shaqeynaya ee waxa weeyaan aynu aadka xidhiidhka dhow leenahay iyo kuwa kale ay saaxiibada yihiinba, kulamada noocaasa ayaynu uga faa'iidaysanaynaa. Door weyn bay ka ciyaaraysaa inaynu beesha caalamka ugu nimaadno stageyada laga jaangoyo siyaasadda caalamka iyo horumarka iskaashiga.
Way dhaqaal ahaan ma sideen uga faa'iideysan karnaa ka qaybgalka shirkan Ama muxuu inagu soo kordhin karaa?
Shirkan waxaa isugu imanaya, marka laga tago roolka siyaasiga, kambaniyadii waaweynaa ee caalamka ayaa la marti qaaday oo shirarka noocana jooga. Mathalan, iminka shirkii Switzerland ka dhacay ee dadka ka qeyb galayay, marka laga tago 130-ka dal, 3000 oo hogaamiye oo u badan shirkadaha caalamka maalgashada iyo bangiyada ayay ahaayeen. Kan imika Imaaraadka ka dhacayaana waa la mid, shirkado waaweyn oo maalgashi ayaa jooga. Somalilandna reportkii ay u diyaarisay way u gudbinaysaa, iyo fariimihii maalgashiga iyo sectorska la maalgashanaya, iyo in Somaliland ay tahay meel horeba mashaariic waaweyn Imaaraadka ugu tijaabiyey. Marka qaybtaana xagga wax soo saarka iyo beeraha iyo biyaha iyo caafimaadka iyo milixda iyo kalluumaysiga, dhulkeenu u dihin yahay. Wadamada imika ayay inoo bilaabantay xidhiidhkooda ganacsiga inaynu waxa weeyaan share garayno iyo siyaasadaba. Role weyn bay ka ciyaari doontaa waxa weeyaan kulamada iyo safarada iyo heshiisyada madaxweynuhu uu waxa weeyaan la gelayo wadamada horumaray maanta. Innagana wax weyn bay inagu soo kordhin doonaa xagga horumarkeena marka la eego. Role weyn way ka ciyaaraysaa inaynu adduunyada ugu baaqno kuna qancino inaynu dal dihinnahay oo sector walba la maalgashado.
Sanadkii hore waxaan ogeyn khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu diiradda ku saaray dhanka dekedda Berbera iyo khayraadka. Sanadkan maxaas leedahay way tahay fursadda aynu la wadaagayno caalamka?
Beesha caalamka maanta waxyaabaha aynu diyaarka u nahay dekedaas waa ka mid. Airportadeedna waa international, waa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah dee gacanka aynu ku naalay iyo routeka Baabulmandabka oo halkaana Gulf Cadanka kaga xidhmaya ilaa Indian Oceanka. Waa meelaha istaraatiijiga maanta Somaliland markii la arkay muuqaalkeeda iyo masabkeeduba stageka inuu kor usoo fuulay beesha caalamka. Adduunyada oo dhan baa isweydiisay meesha ay Somaliland ku taalo. Xataa wadamadan imanka Somaliland ka biyadiiday ka hadla Somaliland ee siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo imanka challenge-ka ku ahayd dee hadlayba, meelaha ay ku baraarugeen waxaa ka mid ah in Somaliland ay ku taallo geeska kaga taalla meel istaraatiijiya oo cid waliba maanta ay xidhiidh dhow iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid maalgashi bay la samayn doonto. Marka waa dekedda iyo airportka iyo maalgashiga iyo natural resourceka waxaa la yidhaahdo khayraadka dabiiciga. Shirkii berigii dhaweed la qabtay shirka maalgashiga waxa weeyaan khayraadka dabiiciga, madaxweynuhu wuxuu sheegay ama ballan qaaday in 2027-ka khayraadka Somaliland ee dabiiciga lasoo saari doono. Arrinkaas wuxuu noo muujinayaa diyaargarow weyn oo Somaliland ay ku jirtay iyo hadafyo waaweyn oo ay gaadhay oo imika u muuqda. Marka maalgashigeenu waa aad buu waxa weeyaan dunida usoo jiidanayaa, waanu ballaaran yahay sectorro kala duwan oo beeraha iyo macdanaha iyo badda iyo dekedaha inta iyo airportadaba intaba adduunyada waynu kala shaqayn karraa, waana meelaha ugu muhiimsanee dalku u baahan yahay inaynu xoogga saaro.
Sanadkan shirka waxyaabaha lagu xoojinaya waxaa ka mid ahaa nidaamka dowlad dhisidda iyo ka faa'iideysiga teknolojiyadda casriga ah. Inagu maxaynu ka faa'iidi karnaa xagga shirkaasi marka la eego dowlad dhisidda?
Xagga dowladnimada marka la eego political systemka weeyaan, Somaliland imika waxay ku jirtaa dunida wadamada waxaan caalamku yaqaano dimuqraadiyadda, inagu maamul wanaag baynu odhanaynaa. Somaliland marka la eego xilliyada doorashada ay qabanayso, adduunyada observerska inoo yimaadaa. Dunida waxay kaga jirtaa safka hore wadamada nidaamka isku xidhka iyo political institution qaabka u dhisan yahay, wadamada ugu nidaamka fiican bay ku jirtaa. Waxaheeda baarlamaanka, garsoorka iyo waxa weeyaan iyo qeybta executive-ka qaabka u diyaarsan yihiin, qaabka doorashooyinka xorta iyo xalaasha loo qabto. Nidaamka dowladnimada aad iyo aad baynu muuqaal fiican iyo nidaam fiican iyo principle spacigoo dowladaha waxyaaba lagu qiimeeyo ayaynu ka leenahay.
Intii ay aqoonsiga ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israa'iil, waxaa soo baxay wadamo badan oo cadow ah oo ka xumaaday ama dagaal galay ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil. Wadamadaasi dagaal nooceeya ayay nagu soo qaadi karaan? Dhinacyadee bay naga soo weerari karaan?
Wadamada qadiyadda Somaliland ee soo shaacbaxday ee ictiraafka iyo inay Somaliland platformkii siyaasiga caalamka isa soo taagtay frontline-ka, wadamada dee ka biyo diiday oo sida xoogan uga soo horjeestay Turkiga ka mid ah, Egypt dalka Masar baa ka mid ah, Jabuuti Nigeria ka mid ah.
Iminka dalka Masar oo kale, isagu Israa'iil wuxuu ictiraafay 1979-kii bay Masar Israa'iil inay dowlad tahay u ictiraaftay. Markii dagaalkii uu dhammaaday Masar iyo Israa'iil, xilligaa madaxweynihii Masar joogay Anwar Saadaat wuxuu la heshiiyey Israa'iil madaxdii joogtay. Maraykankana dhexdhexaadiyey nin loola jeeyay Jimmy Carter. Markaa Camp David meesha la yidhaha shirkii ka dhacay 79-kii bay Masar ku aqoonsatay Israa'iil inay tahay dal jira. Marka waxay leeyihiin waxa weeyaan bilateral agreement bay galeen in terms of political relation, trade, tourism and security. Marka iyagu dalka iyagu la saaxiibkii inaga yidhaahdaan challenge inaga hor keenaan oo yidhaahdaan maxaad waxa weeyaan maxay doonaysaa? Markaa iyadu Masar iyadu Soomaalida ayay weligeedba u haysataa deegaan iyada taabacsan oo bulshada Soomaaliyeed ay waxba uma tarto. Horta Soomaaliya waxba kuma soo kordhisa, waxna uma qabato, laakiin nidaamkan political tensionka inta badan iyadii Etoobiya ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka dhigataa waxay soo ku arbushta Etoobiya ay iyadu haysataa, oo dal Soomaaliyeed ba halkaa joogay iyo bulsho Soomaaliyeed oo aan xidhiir leenahay. Marka inay Etoobiya systemkeeda iyadu ku arbushta bay u haysataa, laakiin cidna waxba uma tarto. Halkaasay markaa iyadu Somaliland kala dagaalamaysaa. Dalka labaad waxa weeyaan waa Turkiga. Turkigu 1949-kii buu ictiraafay Israa'iil dowladnimo. Israa'iil oo one year aan dowlad ahayn, 48-kii baa la declare gareeyey Israa'iil ictiraafkeeda caalamka. Marka 49-kii uu Turkigu ictiraafay dowladnimo. Marka isagoo kala shaqeynaya tradeka iyo tourismka, marba heer ha taagnaado, isna saasuu la shaqeeya Israa'iil. Laakiin isaga waxyaabaha dee lagu qaldo koonfurta Soomaaliya ay ku qaldeen waxaa ka mid ah inuu Somalilandba gaarba uma aqoone, dowlad iyo dal gacanta loogu hayo ayuunbu isagu u haystay. Ictiraafkii iyo Somaliland markii stageyadii besha caalamka ay kasoo muuqatayna, markii waxaa la isweydiiyey locationka ay ku dhacdo, waxaa la ogaaday in dhulka inta ugu muhiimsanba ay Somaliland oo dowladoo cid kaleba maamulo, iyadoo un ismaamusha ay waxa weeyaan gacanta ku hayso. Halkaasuu horta Turkiguna ay nagala dagaalamo khayraadka Soomaaliya, sida imika labada system ee u shaqeeya koonfurta Soomaaliya waa dekadii, airportka, labadaba gacanta ku haya. Researchka kale khayraadka dabiicigan isagaa sameeya oo maraakiibba u joogto sameysa. Waa dalka labaad weeye imika inaga horjeeda. Dalka saddexaad waxa weeyaan waa gobolka ama deegaankan aynu jaarka nahay, dalkan jaarka nahay, Djibouti. Djibouti waa very small state weeyaan, waa state aada u yar ama dowlad aada u kooban xagga marka la eego istaraatiijiyadda. Wadamo waaweyn baa base ka dhigtay xilligii waxa weeyaan siyaasaddan caalamka waxa weeyaan isbebedelka badani ku yimi. Marka haddii imika ay Somaliland platformkii caalamka laga jaangoynaya cagta saarto, iyada waynu ka istaraatiijisanahay oo xagga human resourceka, populationka, juqrafiga, beeraha, wax soo saarka, dekedaha, airportada, intaba waynu kaga istaraatiijisanahay. Marka wadamadan dunidiina maanta waxaa ka bilaabay waxa weeyaan wixii la odhan jiray dagaalkii labada adduunka markuu dhammaaday 1945 kii, shuruudihii iyo principleska beesha caalamku ay kala dhigteen wadamadan waaweyn ee siyaasadda jaangoya ay sameeyeen dib baa loo crash garayay. Marka imika waxaa bilaabmay challenge adag oo geopolitics iyo geoeconomics basalka ku haya. Xifaaltanka noocaasi markuu beesha caalamka ka dhex bilaabmana, dal waliba wuxuu daneeyaa wadamada istaraatiijiga meeshay ku yaalaan, dalal yarba ha ahaadaan. Marka imika innaga fursad weyn baynu haysanaa oo waxa weeyaan beesha caalamka loolankaa siyaasadeed iyo kaa dhaqaale ka dhex bilaabmay inaynu ka dhex faa'iidaysano wadamada comparative advantage inaynu waxa weeyaan wax la share garayno ayay faa'iido weyn baa inoogu jirtaa. Marka dalka Jabuutina isagu waxa weeyaan waxyaabaha meelahu waxa weeyaan challenge inagala jira waxa weeyaan dee waynu ka istaraatiijisanahay mustaqbalka. Wadamada waaweyn waxay imika niyadda ku hayaan oo ay qorsheeyeen inay shift sameeyaan oo garoomada Somaliland iyo dekedaheeda iyo systemkeeda oo dhan iyo marinadeena loo soo shift gareeyo. Halkaas horta iyaguna dagaalkooda ugu weyn isdalka ku hayaa.
Way maadaama halka lagu loolamaya ay tahay Baabul Mandab oo ah marinkan ay dunida oo dhani ay wada danaynayso, dowladahaasi kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ee cadowga ku ah may naga soo wereeri karaan dhanka marinkaas iyo xagga badda?
Wadamadan dhammaan imanka innaga lidka ku ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo horumarkeedu ma laha inta badan fulin. Waxay leeyihiin inay fagaarayaasha ka hadlaan iyo ay qadiyadahooda meelaha markaa ay joogaan ka sheegaan, laakiin wadamada caalamka waxaa lagu kala duwan yahay wadamada qaarna fulin bay leeyihiin oo wixii markaa ka hor yimaada dariiqooyin bay usoo maraanoo fulintii baa lagu sameeyaayo hab weerar iyo dhaqaale iyo waxa weeyaan Habab badan bay soo maraan. Wadamada qaarna siyaasadooda iyo qadiyadoodun bay sheegaan. Marka dhammaan wadamada imanka innaga lidka inagu aha marka la eego Somaliland iyo horumarkeeda, wadamo ay fulintu ku adagtay weeyaan. Mar hadday fulintu ku adag tahayna, dee propagandada iyo hadalka iyo mediada iyo besha caalamka inay la hadlaan way u fududahay, laakiin inay Somaliland go'aamo adagoo waxa weeyaan lid ku ah qaadan karaan ma muuqato, waayo fulinta ayaa wadamadan imanka frontlineka taagan Somaliland ka horjeeda wadamada fulinta beesha caalamka sameeya maaha.
Waay, Professor Cabdi, gunaanadkii baynu kusii dhownahay. Maxay tahay fariimaha ugu dambeeya ee nalada u wadaageysa ama Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda la wadaageyso?
Fariinta ugu muhiimsan in wadaagayna waxa weeyaan bulshada caalamka markuu dalku doonayo inuu horumaro, horta marka horeba iyadoo arrimihii dibadda aynu imanka culays ka saaray, haddana xukuumadda halka joog hadda joogtaa way muuqataa inay isu dheeli tirtay arrimihii gudaha iyo tii dabaddaba. Marka shacabweynaha mid baan usoo jeedinayaa inay qadiyadda maanta Somaliland ee fagaareyaasha caalamka ee lagaga doodaya lasoo bandhigay inay xoojiyaan oo amniga iyo ka qayb qaadashada iyo horumarkeedaba inay ilaashadaan, oo macno weyn ugu fadhida maalgashigeeda iyo waxa weeyaan in lagu soo dhiiraadaana ay qeyb ka tahay in bulshada reer Somaliland ay kalsooni weyn siiso xukuumadda oo ay la shaqeyso. Madaxdana waxaan usoo jeedinayaa inay istaraatiijiyad cad iyo qorshe weyn oo beesha caalamka aynu ugu waxa weeyaan ugu soo bandhigayno hankeena iyo qadiyadda Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sannadood soo socotay, taa iyaguna inay hawsheeda lahaadaan. Marka gudaha iyo dabadaba inaynu isu dheelitiro weeyaan waxa weeyaan qadiyadda Somaliland iyo wadajirkeeda iyo amnigeeda. Marka arrintaa waa muhiimadeeda iyo ayay leedahay inaynu isku duubnaano guda iyo dabad oo qadiyadda Somaliland aynu meel fog gaadhsiina. Waa qodob muhiima oo bulshada reer Somaliland kaga tegayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Professor Cabdi Axmed Digaale, madaxa kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Beder, oo inala falaqeynayey si qoto dheerna u faahfaahiyey shirka dowladaha adduunka ee Dubay iyo shirka Switzerland iyo sidoo kale istuudiyooyinka Geeska Afrika iyo siyaasadaha la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israael iyo kuwa ay ka wadamada ay ka rajeynaysaba. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa falaqeynteenan. Tan iyo intaan ku kulmayno kulankan kulanka xiga, waa anigo Cabdiqaadir Sakaayo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.